Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale wiilkiinii hayayaan nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, saa ogsoon tihiin, dhalinyarta Soomaaliyada caanka ahaa ay tahriibeen. Maxaa ku dhacay? Xog cusub ayaa kasoo baxayo. Bal ninkii Daahir Cabdulla Cali soo ahaa muuqaalkiisa ayaa idiin sidaa oo waxyaalo badan ka hadlayo. Intaa muuqaalka odaygaas uu leeyahay ama xogta aan idiin sido intaan u gudagelin, waxay xasuusinaa sida caadiga ahayd. Haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan aad daawanaysa ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad rujugtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Lasla daawana hal mar.
Shabalaala saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Sharma Boy saddex negative oo haystaa dhash oo diidma ah. Xuseen Ogaadeen interview ka dhuuntay, gas waa gembiye. Ayub Carlo interview ka dhuuntay, gas waa gembiye. Cadnaan Model meel loo celiyaa la yaqaanaa, baasaboor Kenyaana oo isaga lahaaya keeneen alla keenay, dadkiisa maa ka daba keena ma aqaano.
Daahir Cabdulla Cali Sow muuqaalkiisa waa daawateen. Daahir wuxuu ka hadlayaa dhalinyarta caanka ah qaar ka mid ah in sharciga loo diiday. Shabalala wuxuu dhahay negative ayaa la siiyey oo ah wax sharci ah kuma hayno. Sharma Boy, fanaankii rapperka weynaa, isaguna waxaa la yidhi wax sharci ah kuma hayno. Cadnaan Model waxaa la yidhi sharcigiisii dalka Kenya ayaa la keenay, maadaama waddanka Kenya uu sharci ka haystay. Xuseyni Ayub Carlo waxay ka cabsan sida gariiqaan in loo shirqoole maxkamaddii appointment ay ka lahaayeen ama maxkamadda ballanta ay ka lahaayeen waa ay gembiyeen. Xaalku waa bari dhaxa, meel serious ayuu marayaa. Xogtaas waxaan lala soo wadaagay Daahir Cabdulla Calasow. Meeshuu ka keenay kolley anagu ma garanayno, laakiin waxaa la yidhi gabadhii Miswaal ahayd sharci bay heshay, oo gabadhaas in micnaha ogolaasho ee heshay baa la sheegay. Waan u hambalyeynaynaa kuwan haata sharciga loo diidayna. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa in sharcigooda ay helaan. Dad micnaha tahriibay, waqti badan, lacago badan ku bixiyey nolosha inay wax ka bedelaan. Soo marka shalay duruufta ay u tageen ay waddanka uga tageen, maanta weli way jirtaa, weliba maanta uga sii xun tahay. Soo marka xasnimada sida ma wanaagsana. Daahir Cabdulla Calasow waxaasoo dabagal wuxuu u sameynayaa xasnimo kelix ah. Waa nin caddaystay xasnimadiisa. In maanta uu ka hadlaa Cadnaan Model baa sidaas ah, sharcigiisii baa la keenay. Waxaa laga yaabaa Cadnaan Model sharcigiisa inuu isagoo geeyeybo. Sababta waxa weeyaan, ninka maanta ina adeerkii walaalkii la dhashay gariiqaan, ninka maanta shirqoolay, ninka maanta gariiqaan dembiga aragtay dushu u saaray xeer in la dhahaa safiir islamarkaana ayuu Soomaaliya ka afduubtay kasoo jeedo waddanka Faransiiska in la yidhaahdaa, waxaa sababtaa iska leh Daahir Cabdulla Calasow. Maantana raggaasu ka hadlaya Xuseen iyo Ayub Carlo arrintooda si fiican ninkaas oomuu hadlin. Wuxuu dhow ay ka dhuunteen, waa laga inay aadeen oo ayagu jaakarayaan. Sababta waxa weeyaan, waxaa la rabaa markuu qof xasid ah, qof da'diisu ay weyn tahay, xasidnimo intaa kusoo gaaray. Imagine qofka hadduu yari uu xasidi haa, laakiin qof intaas jiro 70 sano, 70 sano xasidnima ka war. Dunida qofka uu nasiibka xun waa qofka xasiidka ah. Wallaahi billaah, waa xasidku sida wax wanaagsan ma aha. Daahir markaa cibaada ma haysto. Ninka la yidhaha Daahir Calasow waxa kelix uu ka tawareegsanayo waa gabar Soomaaliyeed baa lasoo qarxiyey, heblaayin muuqaalkeedii baa hayaa. Gabar Soomaaliyeed oo danyar ah oo duruufeysan oo xaalad runtii aad u xun ku jirto, gargaar u baahan, inuu dhahaa waan ku caawini oo maxkamadiyaa laguga caawinayaa, laakiin waa inaa wax la imaataa, waa inaa fadeexa la imaataa, waa in mar dambe aan lagu guursanin, waa in ilmaha aad dhashay kaftangaa ka xirtaa. Wallaahi Daahir saasuu ku sameeyaa. Waxaa rabaan idiin sheegayaa, xaaska Axmed Doolo, gabadhii Ninkii Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiilka lagu gubi jiray ee arrinta micnaha qabiilka loo gubay, ninka xaaskiisa ilmo badan bay dhashay, waa hooyo weyn, gabadheeda waa gashaanti. Daahir muxuu ku dhahay? Waan ku caawini, waa inaa wiil nabataa, wiil miskiin ah oo tiktoker ah oo xaas la ilmo dhalay ba waxay tiri wuu ikufsaday. Maxaa dhaca marka? In kiiska la buuniyey, wuu ikufsaday, sidan buu yeelay, maci muu siinin, wuu itugtoogay, musqushu ku qabaystay, saasuu dhahay. Balaayoo dhanoo xumaan bay ka sheekeysay. Lacag $2,000 kelix ah baa loo arooriyey. Marka waqtiga ayada ah, iyadoo Kenya joogtay, wiilkaana Kenya uu joogay, arrintii boolis bay gaartay. Gabadhii baa loo wacay, waxaa lagu dhahay imow, baaritaan baan kugu sameynaynaa, xaqaadi baan kula raadinaynaa. Gabadha habeennimo ee baxsatay, Uganda aade. Imagine, markii la baaray kiiskeedii si loo daba socday, waxaa la ogaaday uurkii ay sheeganaysay inay been tahay, xumaantii ay ka sheekeynaysay ama arrimihii ku saabsan kufsiga inay been tahay. Isagaa wuxuu soo fadhiistay, gabadhaa been bay sheegaysa, waa mar lacag yar loo arooriyay. Imagine, lacag yar ayuu gabadha hooyada ah sharafteeda ku dilay. Sidaas si la mid ah, ayadoo lagu jiro bil barakeysan Ramadaan ah, gabadha Anfac dhahay ee kiiskeeda social media qabsaday, waxaa sidaas sameeyey Daahir Cabdulle Cali Sow ahaa. Intuu muuqaal anshaxmaa gabadh usoo diray buu wuxuu ku dhahay codkaada saar, siday u egtahayn oo ekow oo timaha iska xir, oo waxaa dhahdaa ninka aniga i qabi jiray baa sidaa igu sameeyey, gaankiisa usoo isticmaalay. Bal gabadhii wuu fadeexeeyey. Bal gabadhii wiil in adeerkeed bay godob ka gashay oo ku been abuurtay. Lacagtii loo arooriyay maanta maxay u sheegaysaa? Waxay ka baxay saaxad social media. Cid maanta lama kulmi karto, qof lama kaftami karto, iyadoo iska daaya xitaa walaalaha dad lama kaftami karaan, ilmaha ee mustaqbalka dhali doonto dad lama kaftamayaan. Oo markaa ka hadlan xaqiiqada dhabta ah, yaa u sabab ah? Daahir Calasow ma xajiyo, ma cibaadeysto, wanaag kama sheekeeyo, qof lilah uma caawiyo, waa labaqdaba iyo lilaahi iyo in laisxasdo keliya ah. Soo marka waxaan leeyahay wararkaas Maraykanka joogaan ee maanta sharci la-aanta ku ah, is ilaaliya oo xogtiina ilaashada. Oo ninkaa Daahir Cabdulle Cali soo la yiraahdo, odaygaas qaadduxmuu ku socdaa. Dee jannada waa la shaqaystaa, cibaada loo galaa. Sidaas si lamid ah naartana waa la shaqaystaa. Naartu maxaa iskama iska galo, iskama galo, waa la shaqaystaa nafteeda, cibaaday leedahay. Soo ninkaa marka naarta u shaqaysanayay, ha la iska ilaaliya xasinimada iyo dulankiisa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxibi, anigoo Masraayo ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.